Weli waxaa isi soo taraya wararka kala duwan ee kasoo baxaya ee dagaalka ka dhacay qeybo ka tirsan Puntland ee ay dowladda Puntland kula jirto xoogaga Al-Shabaab qaar ka mid a oo Isniintii kasoo degay xeebta Garacad ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan oo dhinaca dagaalka ku saabsan in dagaalkaasi uu xalayto waxyaabaha qaar ay jireen shalay gelinkii dambe oo laisku habeensaday sidii aynu isku ogeyn markii aan halkan idiiga warramayey. Waxaase jirta in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu la hadlay warbaahinta, gaar ahaan BBC da uu ka hadlay, oo uu sheegay in ay dhinacooda ka dhinteen laba askari, islamarkaasina ay dhinaca kale ka dileen dad saa u tiro badan oo uu sheegay ay adagtahay in la wada tiriyo la sheego, taasina ay wakhti u baahan tahay. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in xalayto, sida uu isagu warbaahinta u xaqiijiyeyba, ay isku dayeen kooxdii ku jirtay deegaanka ama toga Suuj ee afarta gees laga fadhiyo isku dayeen inay baxsadaan, kuwaasoo isla xalayba ciidamadu ay la dagaalamaya ay gudaha ku celiyeen. Maantana uu jiray mar kale oo ay ciidamadu gudaha u galeen toga, halkaasi oo ciidamadu ay kula dirireen kooxdaasi ee ku jirta toga Suuj. Waxaa kale oo jirta in ciidamadii ka dirirayay deegaanka meel u dhow magaalada Godob Jiiraan ay hore u ruqaansadeen. Dagaalkii xalayto halkaasi laisku habeensaday ayaa saaka waxaa ciidamada Puntland saraakiishiisu ay noo sheegeen in ay ciidamadii kale ay la dirirayay ay waayeen, kadibna ay haatan ay ku raad joogaan. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo isagu ku sugan aagga dagaalku ka dhacay deegaanka Badda Qade oo u dhow Godob Jiiraan, waxa uu Somali Channel goordhaweyto u sheegay in ciidamadii ay firxadeen oo ay kala carareen ee weerarka awalba soo qaaday ee duulaanka ahaa, islamarkaasina haatan ay ku raad joogaan. Cumar Faraweyne waa siduu hadalka u yirina, waxa uu sheegay inuu haatan kusii dhow yahay aagga magaalada Garacad oo ah meeshii markii ugu horreysay kasoo degeen dadkan hubaysan. Waxaana Cumar Faraweyne, gudoomiyaha gobolka Nugaal, uu sheegay inay ku daba joogaan oo iyagii ay uu sheegay inay baacsanayaan, waa sida uu hadalka u yiri. Wararka kale ee la xiriira dagaalka waxaa ka mid ah in ay Puntland, gaar ahaan Garowe, soo gaareen laba diyaaradood oo waday taageero hub oo ay bixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya lasoo marsiiyey oo iyadu soo gudbisay, taasi oo shalayta ay ka dhawaajisay. Labada diyaaradood ayaa waxaa la sheegay mid ka mid ah inay bixisay dowladda Imaaraadka, waxaana ay qayb ka tahay taageero ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso ciidamada Puntland ee kula jira dagaalka Al-Shabaab. Shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii dhacay ayaa, sidii aan horeba idinku sheegnayba, lagu codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha kale ee arrimaha Soomaaliya aadka u daneeya ay Puntland ka taageeraan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan aada u degan, ma jirin gelinkii dambe wax dagaala oo maanta ka dhacay deegaanka Godob Jiiraan aagiisa iyo inta u dhexaysa ilaa iyo Garacad, halkaasi oo ciidamada Puntland ay dib u durkiyeen, waa siday sheegeen, ay dib u riixeen ciidamadii kale ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee halkaasi soo gaaray, kuwaasi oo la sheegay ilaa hadda lagu daba jiro meeshii ay jaan iyo cidhib dhigeen. Xaaladda kale ee deegaanka ayaa degan. Meelihii dagaaladu ka dhaceen oo ay ku noolaayeen dad xoola dhaqataa oo reer guura ah oo qaybtooda aanu la xiriirnay waxay noo sheegeen in markii xabaduhu ay ka fogaadeen xaaladdu ay caadi iska noqotay, dadkuna ay deegaamadoodii ku laabteen, noloshuna ay caadi kusoo laabanayso deegaamadii hore ee lagu diriray. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale ay dadka deegaankaasi ayuusan haatan jirin wax cabsi werwera oo ay ka qabaan dadka soo duulay. Goobjoogyaal aan la hadalnay waxay sheegeen in ay haatan aad u nasteen dhinaca werwarka oo markii ay yimaadeen ciidamada Puntland oo ay bilaabeen inay dib u durkiyaan kooxdaasina, haatan ay xaaladdu sideedii ay kusoo laabteen. Dhaqdhaqaaqa reer guuraaga xoola dhaqatada ah iyo dadka deegaanka iyo weliba magaalooyinka u dhow dhow ee ganacsiga yar ee kokooban uu ka jirana sidiisii ayuu u soconaya. Puntland waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo afjarayso weerarkaasi oo ay sheegtay in Al-Shabaab ay kusoo qaaday Puntland. Waa Jaamac Dibaraano idigala soo hadlaya Somali Channel, Garowe.